Iyaa ciyaaraya Geeska Afrika? Laacibinta asaasiga ah ee Geeska Afrika maanta sameynaya rasmiga siyaasadda Geeska Afrika waa ayo? Arrintaas waa muhiim. Maalin maqaalaan ka qoray Jabuuti baan ku qoray. Waxa weya, waxaad ogaatiin laacibka koowaad ee soo galay ciyaarta Geeska Afrika waa Shiina weyn. China yimid. Imashada Shiinuhu waxay keentay, walaalayaal, arrin weyn. Arrinta ay keentay waxaa ka mid ah Muuse Biixi in looga yeedhay magaalada Jabuuti. Muuse Biixi waxaa u yeedhay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu deganaa Jabuuti 3 cisho. Saddexdii cisho waxaa la mariyey meelo horumar inuu ka jiro loo tusay oo hawaawiya. Kadibna saddex arrimood buu ku hadlay Madaxweyne Biixi. Ko, wuxuu ihi Jabuuti horumar dhab ah oo xoog badan baa ka socda. Waa kow. Laba, wuxuu yihi Jabuuti waxa weeyaan horumarka ka socda waxaa keentay nabad waddanka yaalla. Saddex, wuxuu yidhi Jabuuti waxay madaxeega vision samaysatay inay u shaqayso boqolaal malyuun oo dunida degan, inay waddan ka yari uu u shaqeeyo ayuu qaraar qaatay. Saddexa kelmadood buu ku hadlay Muuse Bixi. Muuse Bixi saddexa kelmadood maxaa ka keenay? Arrintaas aan isla akhrina, waa taa weeye. Waxaa ka keentay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye, Muuse Bixi waxaa la tusay inuu Imaaraadkii daciifay oo uu yahay laacibka asaasiga ah, ciyaartooyga koowaad ee Geeska Afrika number one ka ah, bal Africa number one ka ah, inuu yahay Jiine. Waxaa lagula taliyey inuu iskaga wareego Imaaraadka oo uu wareego Jinaha. Tiina uu qaatay, waa ka ilqeeyey amba tuuray heshiiskii uu la galay dalka Imaaraadka. Marka muxuu qaatay? Heshiis uu la galay Jiinaha ayaa la diyaarinaya, waxaana diyaarinaya Ismaaciil Cumar. Marka arrintaas waa arrinta koowaad weeye. Arrinta labaad waxay ahayd ee loogu yeedhay, waxaa Ismaaciil Cumar dhegihiisa ku batay inay jabhado lasoo wado Etoobiya iyo Somaliland iyo Eritrea Jabuuti kasoo weeraraya. Jabhadaha si layskaga xidho waxaa loo yeedhay Madaxweyne Biixi. Arrintan waa la dhameeyey. Arrinta saddexaad ee meesha waxay ahayd arrin Soomaaliya iyo heshiisiinta maaragtay Somaliland. Marka arrintaana wuxuu Ismaaciil Cumar u yidhi anaa galaya, maxaa yeelay aabba Soomaaliyeed baan ahay, inta oo galayso Turki iyo balaayo anigaa galay. Marka arrintaas waxaan uga jeedaa laacibka asaasiga ee Geeska Afrika maanta waxa weeyaan waa China. Marka Muuse Bixi waxaa ka maqan China markuu Geeska Afrika imanayo muxuu ku imanayaa? Wuxuu ku imanayaa laba arrimood, amba Africa oo dhanba. Arrinta koowaad uu ku imanaya waxa weeyaan waxaan bixinayaa amaah aan xad lahayn. Laba, waxaan bixinayaa gubbo iyo rishwo aan xad lahayn. Amaahda waxaan siinayaa dowladda iyo shicibka si aan hadhow toole hadday soo celin waayaan aan dalka ula yeesho. Arrinta labaad waxa weeye Shiinuhu uu wado waa arrin khatar jiddan ah, khatar cadiim ah. Waxa weeyaan madaxda Afrika lacag buu ka dhigayaa. Lacagta uu siiyo waa bilaa xad weeyaan. Lacagtaas waxay keentaa waxa dhahdo sakra, way sakhraamisaa, waxay ilowsiisaa xaqiiqda arrinta. Iminka Jabuuti diraase cilmiyoo la sameeyey waxaa la sheegayaa inuu Shiinuhu ku leeyahay 1 milyaar iyo 800 oo milyoon oo dollar. Adduunyada kale marka laysku geeyo waxay Jabuuti ku leeyihiin, marka la qaybiyo, qof wal oo reer Jabuutiya waxaa lagu leeyahay 30 malyuun oo dollar, nin wal oo reer Jabuutiya. Arrintaasi waxay dhacday 10 sano gudaheega. 10 sano gudaheega ayuu Madaxweyne Geela keenay in qof kastii oo reer Jabuutiya 30 milyan oo dollar lagu yeesho. Waxaa loo diyaarinayaa markaa Muuse Biixi inuu Imaaraadka oo faasid aha ku bedelo Shiinaha oo kasii faasisan, oo la baro in gubbana laga qaato Jinaha, kadibna China inta la dhaafo shacbiga daldaymiyo dayn ayna kasoo toosi karin, sida iminka Kenya ku dhacday in lala yeeshay marsooyinka qaarkood, sida ka dhacday wadana Afrikaana in booliskii lala yeeshay, Jabuutina ay ku dhowdahay in dalkaba la yeesho. Yacni waxaas oo dhan iya marka ciyaartooyga koowaad su-aasha aan isweydiina waxa weeyaan 10,000 oo ciidan ah oo Shiina ah Jabuuti maxay ka qabanayaan, oo 5 sano ilaa 6 sano gudaheega gaadhaysa 40,000 oo ciidan ah? Ciidanka Jabuuti 10,000 ma dhanno. Booliiska ku dar, jeedaana ku dar, military isku gee, 12,000 ma gaadhayaan. Ciidanka Shiinaha ka badan, 10,000 buu noqonayaa. 40,000-na wuxuu gaadhayaa 6 sano gudaheega. Muxuu qabanayaa ciidankaasi? Wuxuu qabanayaa inuu ka noqdo, inuu rasmiyo, inuu qoro decisionka, qaraaraadka siyaasiga ee Geeska Afrika laga qaadanayo. Arrintaas waa arrin muhiim weeyaan. Marka maanta iya ah ciyaartooyga ugu weyn ee Geeska Afrika jooga waayo? Waa China weeyaan. China markaa muxuu rabaa? Wuxuu rabo waa wax cad weeyaan.
Laba arrimood buu rabaa. Kow, arrinta koowaad uu rabo waxa weeyaan inuu bedilo Maraykan, uuna dariiqii bedilkana uu maray. Laba, muxuu rabaa? Inuu noqdo quwad siyaasadeed, dhaqaale oo aan ahayn quwad xorriyadeed iyo dimuqraadiyadeed. Labadaa shay Shiinuhu uu nacaa, xorriyadna uu nacaa, dimuqraadiyadna uu nacaa, laakiin wuxuu doonayaa inuu noqdo quwad siyaasadeed iyo quwad dhaqaale bas. Labadaa buu inaga iibin doonaa. Wadanada dictaateeradu ay ka jiraan sideenoo kalena waxay jecel yihiin sisteemka Chinaha. Marka laacibka asaasigii waa kaa weeye. Laacibka labaad ee asaasigii waxa weeyaan waa reer galbeed. Reer galbeed waxay rabaan inay noqdaan ciyaartooy asaasiya, laakiin waa la riixayaa, waxaana ay ku mashquulshan yihiin dhaqaalahooga iyo dacfigooga iyo balaayadooda iyo lafaqaka Trump. Laakiin sidaa daraaddeed kama dhigno inay ka tagayaan, waxay bedilayaan istaraatiijiyadii lucbada. Sidaa daraaddeed waxay taabsadeen siyaasiyiintii ay lahaayeen ee Geeska Afrika oo dhan waa la taabtay, waxayna baryahan ku jiraan xiraak movement aan caadi ahayn bay ku jiraan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, laacibka saddexaad wuxuu ahaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sacuudiga iyo Imaaraadkii waxaa ku dhacday Iiraan iyo Xuusiyiintii baa ka adkaaday. Dib u gurad siyaasadeed, dib u gurad dhaqaale, dib u gurad hab dagaal. Iiraan iyadu, Imaaraadku Iiraan waa isku dhiibtay khalaas. Sacuudiguna iminka markay Xuusiyiintu sii garaacaan, isaguna waa isdhiibi doonaa. Faragelintii uu ku hayay dib buu ugala bixi doonaa. Weliba waxaa yaab leh waxa weeyaan, 4 3 sano ka hor dowladda Qatar bay halis geliyeen, maantana iyakiibaa halis ku jira, dowladdii Qatarna koray u socotaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta kaleeto, quwadda afaraad ee iyaduna bariga dhexe ama Geeska Afrika ujeedaa laacibka siyaasiga ka waxay waa Turkiga. Turkiguna isagana waxaad moodaa in lagu mashquuliyey laba arrimood oo muhiima. Arrinta koowaad ee Turkiga ku mashquulshan yahay waxa weeye iska difaaca dagaal siyaasadeed iyo amni iyo caskari oo ku socda. Arrinta labaad waxa weeyaan Erdogan oo isku bedilaya baryahan dambayto inuu noqdo madaxweyne adag oo keligii tali ah, oo ay ka hoos baxayaan siyaasiyiintii waaweyneed ee la talinaysa, sida Oqlo, sida Babakhan iyo rag kaleeto oo aad u fara badan. Marka arrimahaas waxay ku keeni iyo gool waxay ku keeni doonaan siyaasadda Turkiga ee bariga Geeska Afrika inay dib u gorod iyadna ay bilowdo. Qolada shanaad ee Geeska Afrika ka ah laacib siyaasi oo asaasiya waxa weeyaan waa dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil si degan bay ula socotaa Geeska Afrika, cilaaqo dhow bay la leedahay Jabuuti oo aanan shaaca laga qaadin, oo maaha miiska hoostiisa, waa miiska miiska hoostiisa weeyaan. Cilaaqo dhow bay la leedahay gobolada Soomaalida in fara badan. Dad fara badan oo Soomaaliya waxay ku tagaan booqasho aanan la iclaanin oo la ishaacin iyo Israa'iil ku tagaan. Marka Eritrea xiriir bay la leedahay, Ethiopia xiriir cad bay la leedahay, Kenya xiriir cad bay la leedahay. Marka arrimahaas oo dhan Israa'iilna iyadu waxay u socotaa si strategical ah. Waxay ku bilowday Chad inay Geeska Afrika soo gasho, iminkana waxay wadaa sidii wadanada kale ay u soo geli lahayd. Marka laacibka shanaadna waa Israa'iil weeye. Laacibka lixaad ee Geeska Afrika aad uga ciyaaray laacibkii waxa weeyaan waxa aan u bixin karno Ethiopia weeyaan, Ethiopia alxadiisa, Ethiopiyada cusub. Waxaad ogtihiin 2020 wuxuu diyaariyey mashruuc Abi Axmed uu u bixiyey midaynta Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea in la heshiisiyo. Ayuu wadaa. Marka taasina waa arrin iyadna u baahan inaan arrintaas aan iyadna aada ugu fiirsano. Marka laacibiinta Geeska Afrika waa kuwaas weeyaan. Waxaanu imananaa su-aale inaan ka jawaabno. Su-aasha koobaad waxa weeyaan, Ethiopia hagee u socotaa? Ma tafakuk bay u socotaa, ma kala furfurmaysaa, mise Ethiopia midnimada way xajisanaysaa? Ethiopia bayna atafakuki walwaxda, inay ishaysato iyo inay kala tagto, inteebaa loo badan yahay? Ma kala tag baa loo badan yahay mise ishaashisaa loo badan yahay? Hadday Ethiopia kala tagto, Soomaalida Itoobiyana maxaa dan u ah? Hadday isla joogtana, Soomaalida Etoobiya maxaa u dana? Arrintaas inaan kelmad ka idhahdaan jecelahay. Ikhwaani fillah, waxaad ogtihiin usbuucii dhaweyto waxaa ka dhacay magaalada gobolka Amxaarka, Ganeed iyo Kokeet iyo gobollo kaleeto, waxaa ka dhacay banaanbaxyo. Banaanbaxyadaas dowladdu way joojisay, banaanbaxyo waaweyn oo ah banaanbaxyo diineed oo ay ka qayb gelayeen 35,000 oo kaniisadood oo Etoobiya ka jira, oo lagaga horjeedo laba arrimood. Arrinta kood waxaa lagaga horjeedaa islaamka fidaya Etoobiya ku fidaya, islaamka Kobcaya, islaamka furanaya baananka, baanan islaamiya la ogolaaday, islaamka masaajidoodii kusoo loqonaya, midowga ay midoobeen dadkii muslimiinta iskhilaafsanaa, dadka oromadii, soomaalidii, dadkii kaleeto oo isla socda, islaamkii, culimmadii suufiyadii iyo salafiyadii oo laiskugu keenay majliskii oo wada sheekaysanaya oonan isdirirayn, oon colaadii ka dhaxaysay bidci baa tahay iyo kaafir baa tahay iyo sunni baa tahay ay dhammaatay, dadkii oo hore u dhaqaaqay, dhalinyaro cilmilo waxaa ka shaqaynaysa. Arrintaasi dad badan bayna cajibin. Waxaa la bilaabay markaa in la dhahdo arrintaas waa in laga hortago. Arrinta labaad, ninkan la yidhaahdo Abi Axmed waxaa loo arkaa inuu yahay nin muslim isqarinaya. Kaniisadaha qaar saaba ka sheekeynaya waa muslim laakiin isqarinaya. Ani saa ilama aha. Abi Axmed waa siyaasi pragmatia. Pragmatic waa maxay? Waa siyaasi dantiis meesha ay ku jirto ku dhacaa, si fiican ugu dhacaa. Wuxuu arkayaa maanta Ethiopia inay pragmatiyan ay muhiim tahay inuu muslimiinta kobciyo, kiristankana kobciyo, dantiisana ka shaqaysto. Israa'iil buu tagay, koofiyadii yareed buu xidhay, meesha yareed buu istaagay, uu ooyey, u calaacalay sidii yuhuud u calaacalaysay. Marka muslim maaha, mana ahayna qof maaragtay waxa dadku ay sheegayaan ah, laakiin wuxuu yahay qof dantiisa ku gaadhaya si pragmatia ku gaadhaya ayay tahay. Marka arrintaas iyaku waxay u macneeya inay tahay nin muslima oo aada u bisil oo isqarinaya, magaciisana Axmed baa ku jira. Marka waa sidii la oran jiran Obama, magaciisa waxaa ku jira Axmed oo Obama markaas wuxuu yahay muslim. Saasaa la faafinayaa. Marka Ethiopia isku haynteedu wuxuu u baahan yahay arrimo, furfurkeeguna wuxuu u baahan yahay arrimo un. Labada arrimood kii adkaada unba Ethiopia u dhaqaaqaysaa. Anu markaan iminka u fiirsado Ethiopia, isla socodkeega iyo kala socodkeegu wuxuu ku xidhan yahay waa 50% waa buri kartaa, 50%na waa ishaysan kartaa. Ma aha berigii hore saan oran jirnay, maya, burburka waxaa ku xoog badan in Ethiopia aynan kala tegayn. Ethiopia horta waxyaalada burburinaya waxaa ka mid ah tanaami alqawmiya bishaklin xaniif. Qolo walba qowminimadeedii baa si xoog leh u koraysa iyadoo ayna garab socon Ethiopiyaannimadii. Marka waxaa dhaadhacaysa Ethiopiyaannimadii. Dadku inay Ethiopiyaanka ku faanaan waxaa ka badan qof inuu Oromo yahay ku faano, inuu Amxaar yahay ku faano, inuu Tigre yahay inuu ku faano, inuu yahay, maxaan ku dhahdaa, shucuubta koonfurta Ethiopia yahay oo iyaguna sii kala gaagaya Kambaale inuu yahay inuu ku faano, yaa ka muhiimsan inuu ku faano inuu Ethiopian yahay. Marka Ethiopia waxa ka xoog badatay Oromia, waxaa ka xoog badatay Soomaaliya, Amxaara, waxaasaa ka xoog batay. Marka waa taas. Arrinta labaad ee Ethiopia iyaduna mushkiladda ku haysa culus waxa weeyaan waa dagaal diineedka. Mar dhaweyta waxaa aada loo qoray in Soomaalidu ay noqonayaan meel ay ku faafto afkaar diineed hogaaminaysa Soomaalida. Itixaadkii baa Soomaaliya soo galay, Islaax baa soo gashay, Shabaab baa soo galay, balaayaa soo gashay, si kaniisadii looga cadhaysiiyo. Saa daraaddeed bay kaniisadiina u tiri waa inaan mudaharaad samayno. Waxaa laga yaabaa taas inay keento midigta fogee gaaladu kiristanka, inay midig fogoo muslima ay keento, iyadna waa suurtagal weya. Marka tanaami alxaala diiniya iyaduna waa problem weya. Arrinta saddexaad oo Ethiopia isku haynteeda ka hor imanaysa waxaa ka mid ah arrinaan ka warrami doono ah dagaalka dawliga ee dhex socda Jaynaha iyo Maraykanka. Dadku markii ay mudaharaadayeen waxay sare u qaadeen, maxaa dhahdaa, baaladii banaanbaxyada ama dabaaldegyada iyay sare u qaadeen. Waxayna lahaayeen markay hadlayeen, "Putin oo nooga soo gurmo Maraykanka." Marka Putin maxay ugu yeedhanayaan? Leanna Orthodox weyaan Putinna. Marka Putino noo soo gurmo iyay sare u qaadayeen dadkaasi mudaharaadaya. Arrinta saddexaad, arrinta afraad ee tafakuka keeni karaysa waxaa ka mid ah in ay dadka ciidamada Ethiopia, khaasatan booliska iyo amnigu, inaynan wada socon oo aynan jirin siyaasad caama oo midayso amniga Ethiopia oo dhan ilaalinaysa. Nin walba gobolkiisu ilaalinayaa. Ninkii Malesna wuxuu sii sameeyey ahayd wax uu bixiyey New Police. Gobolba wuxuu sameeyey booliis u gaara oo amniga gobolkaa ilaaliya. Kuwa waxay isku bedeli karaan ciidamo official ah oo isku hor yimaaday goboladu ay leeyihiin, sida Ciraaq oo kale ka dhacda. Marka arrintaas tafakuka waa wax yaalla weyaan. Tafakuku labu u kala baxaa dadkeenu cilmiyan: tafakuk xaqiiqi ah oo dowladdu inay burburtaba, iyo tafakuk macnawiya. Dowladdu way iska jiri sida Ciraaq, Laakiin lama wada socdo. Iminka Kurdida Ciraaq, sunnaha Ciraaq lama socdaan, sunnaha Ciraaq, Shiicada Ciraaq lama socdo. Haddana baarlaman baa la wada leeyahay, meel baa la fadhiyaa, hal dowladadna waa la matalaa. Marka tafakuk xaqiiqiya maaha, laakiin waxaa dhacay tafakuk macnawiya, si mentality, si moral ayuu u dhacay. Arrintaas baa keensanaysa inaan odhanno Etoobiya way kala tagi karaysaa, waxdad Etoobiya wada socon karaysaana. Iyada waxaa jira wax gargaaraya. Waxaa ka mid ah mujtamaca dawligu ma rabo in Etoobiya kala socoto. Laba, waxaa ka mid ah mujtamaca dawliga maaha, Jaynuhu. Arrinta saddexaad waxaan ogolayn in la kala tagtago wax weeyaan dadka Etoobiya ee Etoobiyaanimadu ay runta ka tahay, hadday Amxaar yihiin iyo hadday Tigre yihiin iyo xataa qaar Oramada fara badana, ma rabaan in Etoobiya burburto, lianna Etoobiya kale oo badiil kale oo Etoobiya ka jirayo oo lagu bedeli karaayo ma jiro. Marka aan arrimaha ka hadalna, waxa weeyaan mutadalabaat lwaxdaa jira, wax midnimadu ay keensanayso, iyo mutadalabaat tafakuk baa jira, wax ay keensanayso burburku. Saa daraadeed waxaan isleeyahay labadan way isleegyihiin. Markaa dadka Soomaalida maxaa laga rabaa marka ee Etoobiya degan ee Mustafa uu xakumo, ee ambasa dadka Soomaalida ee soo galay? Waxaa soo galay jabhaddii xoreynta Ogaadeniya, waxaa soo galay jabhado fara badan oo Soomaaliya. Kuwaas oo dhan maxaa laga rabaa? Ani waxay la tahay saddex arrimood baa laga rabaa dadka Soomaalida ee Etoobiya degan. Marka koowaad waxaa laga rabaa, ikhwaani fillah, in ay isku diyaariyaan labadaba siyaasiyan. Inaan noqono maaha dad ka fikiraya uun saam wax ahaan doonaan may inta sinood hadda isku diyaari. Hadday tan dhacdana diyaar u noqo, hadday tan dhacdana diyaar u noqo. Marka waa ta koowaad weeye. Arrinta labaad ee laga rabo wax weeyaan in laga shaqeeyo kobcinta Soomaalinimada, lala dagaalamo kobcinta qabiilka. Soomaaliya wixii ka hooseeya qabiil weeyaan, inaan qabiilka lala dagaalamo. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad ee dadka gobolka degan ee maaragtay laga rabayo waxa weeye inay akhriyaan socodka siyaasiga ee gobolkan, lianna gobolkani waxaa yaalla waxaan u bixiyay anigu batroolka badiilka ka ah Khaliijka ololaya. Iminka Sacuudiga waa la ololiyey, Khaliijkii waa lala dagaalamay. Iyaa badiilka ah? Gaaska halkuu yaallaa badiilka ah? Batroolka halkuu yaallaa? Wuxuu yaallaa gobolkaas Ogaadeyna loo yaqaano, oo Anwar Cishqi hore u sheegay oo dhammaan diraasaadka o dhan ay sheegeen. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaas la ogaado, sidii loo ilaashan lahaa, sidii loo iibgeyn lahaa, waxaasoo dhan si cilmiya looga shaqeeyo weyaan.